Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbih. Waa dugsigeeni sare Alhuda Secondary School. Maadadu waa maadadii tarbiyada, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Macalinkuna waa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Macalin Arbaca. Arday, waxaan ku guda jirnay cutubka shanaad oo ka warramayay al akhlaaqiyaat, dhaqanka suuban ee diinteena Islaamku ayna farayso. Waxaanu dhiganaynaa casharkeenii afraad oo ka warramayay alxasad. Alxasad qeexitaankiisa waynu gaari doonaa, haddii laakiin af Soomaali ahaan aan idinku sii qadimo, waxa weeye nicmo Ilaahay cid kale uu siiyey qofku inuu u quuri waayo oo ka xumaado, jeclaystana ciddaa Ilaahay inuu nicmada ka qaado. Haddaba casharka intaanaynu gudagelin, waxaynu u sameynaynaa casharka muqadimo ama hordhac. Hordhacaas dhowr qodob ayaynu kaga warramaynaa. Waxyaabahaynu ka warramayna waxaa ka mid ah qalbiyadu waxay u qaybsamaan saddex. Qalbun saxiix waa qalbi fayow oo caafimaad qaba. Qalbigan marka koowaad waxa uu ka nabad galay shirki iyo gaalnimo. Marka labaadna wuxuu ka nabad galay cudurrada qalbiga ku dhaca ee cuqdada iyo nacaybka iyo xaasidnimaduba ay ka mid tahay. Ka labaad waxaa la yidhahdaa qalbun saqiim, waa qalbi buka oo xanuunsanaya. Qalbigan shirki iyo gaalnimo waa ka nabad galay, laakiin xanuunadii qalbiga ku dhici jira kale ee aan gaalnimada ahayn ayaa haleelay, markaa wuu jiran yahayoo wuu xanuunsanaya. Waayahay, qalbiga saddexaad waxaa la yidhahdaa qalbun mayit, qalbi dhintay. Waa qofka gaalka qalbigiisa wuxuu ka dhigan yahay wax dhintay oo kale, mar hadduu Ilaahay ka gaaloobay, xaqii ugu weynaana u dayacay. Shayga labaad ee aanu isagana tilmaamayna waxa weeye alxasadu maradun khatiir min amraadi alquluub. Xaasidnimadu waa cudur khatar badan oo ka mid ah cudurrada ku dhaca qalbiyada. Qodobka saddexaad waxaanu kaloo tilmaamaynaa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka waa ina faray inaynu ka magan gallo isaga sharka uu leeyahay xaasidku marka uu ficilka xaasidnimada muujiyo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahayow, waxyaabahan kaa magan gelina waxaa ka mid ah ka xaasidkaa sharkiisa marka uu xaasidnimada muujiyo. Markaanu xaasidnimada muujin dee waa qof caadiya, laakiin markuu xaasidnimada muujiyo sharkiisa Ilaahayow aadaanu kaa magan gelin. Sidaas ayaa la faray inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo, ummadduna ay kaga dayato oo ay ku raacdo. Waxaanu kaloo tilmaamaynaa xasadku badanaa wuxuu dhex dhacaa dadka isku farsamada ah ama isku shaqada ah ama isku waxyaqaana ama saaxiibada ah. Waxaa laga yaabaa culimada inuu dhex dhaco, dadka ganacsatada inuu dhex dhaco, dadka beeroolayaasha ah ee beeraha ka shaqeeya inuu dhex dhaco. Markaa dadkii isku xirfadda ahaa ama isku shaqada ahaa ama isku lodka ahaa ayuu badanaa dhex maraa xasadku. Haddaynu carabku marino, alquluubu qalbiyadu halaatatun saddex weeye: qalbun qalbi saxiixun caafimaad qaba, wa qalbun iyo qalbi saqiimun buka oo xanuunsanaya, wa qalbun iyo qalbi mayitun dhintay. Alxasadu xaasidnimadu maradun waa cudur khatiirun khatar badan min amraadi alquluub kana mid ah xanuunada qalbiga ku dhaca. Amara Allahu Ilahay wuxuu faray bitacawud in la magan galo isaga min shari alxaasidi ka xaasidka ah sharkiisa in laga magan galo idaa xasada marka uu xaasidnimada muujiyo. Ilahay wuxu uhi wa min shari xaasidin idaa xasad. Aktharu maa shayga ugu badan ee yaqacu uu dhaco alxasadu xaasidnimadu bayna ahli sancati wuxuu ahaaday mid u dhexeeya dadka farsamada walwadiifati iyo shaqada alwaaxidati keliya leh. Dadka isku shaqada ah ama isku xirfadda ah ayuu dhex dhacaa. Wasuxbati iyo asxaabta almutamaathilati isku midka ah, dadka saaxiibada isku midkaana uu dhex dhacaa. Mahmaha Carbeed waxay tidhahdaa alxasuudu laa yasuud. Qofka xaasidnimada badani Hoggaan ma noqdo ama madax ma noqdo, waayo suu qofkan u eegayo, u sugayo inta Ilaahay nicmada uu siiyey uu ka qaadayo, ayuu waqtiguba ka dhacaya. Xasadku waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyo marka la eego samada iyo xagga sare. Waayo Ibliis waxa uu xaasiday Nebi Aadam calayhi assalaam. Markii Ilaahay faray malaa'igtu inay u sujuudaan Nebi Aadam, Ibliis xaasidnimo daraaddeed ayuu ugu sujuudi waayey, isagoo odhanaya: "Ana khayrun minhu", aniga ayaa ka khayr badan. "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin", aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana dhoobo, marka anaa ka mudan oo ka wanaagsan, markaa u sujuudi maayo, saasuu yidhi Ibliis. Marka waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyo xaasidnimadu marka la eego xagga kore iyo samada. Waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyo marka la eego dhulka, oo labadii ilmo Nebi Aadam waa tii midkood uu kii kala dilay. Sababtuu ku dilayana waxay ahayd Ilaahay baa camalkiisii ka aqbalay. Marka wuxuu ku dilay, mar hadduu Ilaahay camalkiisii aqbalay, aniga Ilahay muxuu camalkayga u aqbali waayey? Marka wuu u quuri waayey camalka Ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalay. Xasadku waa tilmaanta ay leeyihiin makhluuqa kuwa ugu sharka badan, oo Yuhuudda iyo Kiristanku tilmaamaha waaweyn ay leeyihiin. Ilahay wuxu uhi: "Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada." In badan oo ahlu kitaabka ahi waxay jecel yihiin inay idinku celiyaan iimaankiina kadib gaalnimo. Maxay saa u samaynayaan? Waa xaasidnimo daraaddeed agtooda ka ahaatay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay xaasideenoo nebinimada ay u quuri waayeen, iyagoo markii hore odhan jiray Ilaahay markuu nebi soo diro nebigaasaanu raacaynaa, deetana qolyihiinan Carabta ee Madiina degan waanu idinka adkaanaynaa. Markii Ilaahay uu nebigii soo diray ee nebigii uu Carab ka doortay ayay diideen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, way ka gaaloobeen. Marka waa dadka ugu sharka badan ee sifaadkooda. Haddaynu casharka u gudubno, addarsu raabic, alxasad. Alxasadu, xaasidnimadu, huwa isagu karaahiyatu nicma, nicmo Ilaahay bixiyey in la dhibsado weeye, cala alaakhariina, dadka kale loo dhibsado oo loo quuri waayo. Wa tamanii, in la jeclaysto weeye, zawaalihaa, tegitaanka ay ciddaa ka tegayso ee Ilaahay uu ka xayuubinayo, ka qaadayo nicmadaas, xoola ha noqoto, aqoon ha noqoto, xil ha noqoto, maamuus iyo sharaf ha noqoto. Wa huwa, xaasidnimadu, khuluqun, waa dhaqan, dhamiimun, liita, waa dhaqan aada u liita. Qofkani qadarkii Ilahay baan raalli ku ahayn, Ilaahay wuxuu dadkiisa siiyey ee nicmada ah ayaanu u quuraynin. Asbaab alxasad, xasadka asbaabtiisa iyo sababihiisa. Sababta koowaad waxa weeye khubthu nafsi, naftu xumaanta ay xun tahay, wa shuxuhaa, iyo bakhaylnimada ay ku bakhaylayso, bilkhayri, khayrka ay ku bakhaylayso, licibaadi illaahi tacaala, Ilaahay addoomihiisa u sugnaaday. Khayrka Ilaahay addoomihiisa siiyey iyo nicamka uu siiyey ayay naftu quuri la'dahay. Waa sababta koowaad. Ka labaad waxa weeye atanaafus, tartan baa jira oo sabab u noqda. Labada qof way tartamayaan, aqoon bay ku tartamayaan ama ganacsi bay ku tartamayaan, wuxuun bay labada qof ku tartamayaan. Waa talabaad ee sababta. Ta saddexaad waxa weeye alcadaawa, waa colaadda, walbaqdaa'u, iyo nacaybka, bayna annaas, dadka udhexeeya. Colaadda iyo nacaybka dadka udhexeeyaana wuxuu sababaa xaasidnimada wuu sababaa. Ha oo qofku qofka hadduu necab yahay, dee wanaaggii khayrka usoo kordhana wuu ka xumaanaya. Waay maraatib alxasad, xasadku heerarka uu yahay saddex heer buu inoo qoray. Labada hore waa xaaraan, ka dambena waa mid bannaan. Ka koowaad waxa weeye tamani zawaali nicma, qofku inuu jeclaysto Ilaahay cidda nicmaduu siiyey inuu ka kor qaado, waa heer. Ilahay waa u nicmeeyo, nicmadii addoonkan waa soo gaadhay. Xaasidkuna wuxuu jecel yahay Ilahay inuu ka xayuubiyo, ka qaado. Ka labaad, tamanii cadami wujuudi nicma, waa jeclaysad uu jeclaysto qofkan inaanu Ilaahay marka horeba u nicmayn. Qofkan waa qof la mid ah, laakiin wuxuu jecel yahay Ilaahay inaanu fadligiisa soo gaadhsiin oo aanu nicmo siin ee sidiisaa ku sugnaado, wuu la gurinaya. Ka saddexaad, tamanii mithli nicma, waa jeclaysad uu jeclaysto qofkani nicmada Ilaahay hebel siiyey mid lamida isagana inuu siiyo.
Iyadoon hebelka aanu tiisa faragelin ayuu doonayaa Ilaahay siduu hebel ugu nicmeeyey ee cilmiga uu baray ama xoolaha uu siiyey in isagana Ilaahay uu siiyo. Taasina waa maxmuud, waa mid ammaanan, waxaana la yidhaahdaa khibta, kamasho ama majeerasho. Wax la isku majeertana waxaa ugu wanaagsan, rasuulka ayaa tilmaamo, waa laba shay: barashada Qur'aanka qofku uu bartay ee uu ku cibaadaysanayo habeen iyo maalinba. Ta labaadna waxa weeye hantida Ilaahay uu bixiyo, weliba qofka uu siinaya uu noqdo qof sadaqadaysanaya oo xoolihii wax ka bixinaya oo khayrka iyo wanaagga ku bixinaya. Qodobka xiga waxaynu ka warramaynaa adraaru lxasad, xasadka dhibaatooyinkiisa. Laba dhibaato oo keliya ayaynu soo qaadanay. Yuurisu wuxuu dhaxal siinayaa albagdaa'a, nacayb, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Dadku markay isxaasidaan dhexdoodii waxaa imanaya nacayb oo dadkii isnacayaan. Laba, yuuqicu wuxuu ku ridayaa filmujtamaci, bulshada dhexdeeda, attafakuk, kala furfurnaan, inay kala furfurmaan oo ay kala fogaadaan. Qodobka ugu dambeeya waxaynu ka warramaynaa alwiqaayatu min alxasad, iska ilaalinta xasadka la iska ilaaliyo, in lagu xaasido oo dadku ay jeclaadaan nicmadii Ilaahay ku siiyey in lagaa qaado, maxaa iskaga ilaalinaysaa? Qodobka koowaad ee xasadka la iskaga ilaaliya waxaa weeye altaxasunu bilqur'aan, qofku inuu Qur'aanka dhufays ka dhigto, weliba mucawadateynka iyo qul huwallaha inuu gelin hore iyo gelin dambeba uu akhriyo oo adkaaru sabax walmasaa uu ka dhigto, inuu yidhaahdo acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, oo Ilahay uu ka magan galo. Qodobka labaad, asabr, waa inuu adkaysto. Fa inahu adkaysadku yaqtulu wuxuu dilayaa alxaasida, xaasidka uu dilaya. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: isbir calaa kaydi alxasuudi fa ina asabra qaatiluh kannaari ta'kulu bacdaha in lam tajid maa ta'kuluh. Isbir, u adkaysa buu yidhi, calaa kaydi alxasuudi, qofka xaasidnimada badan shirqoolkiisa iyo dhagartiisa, fa ina asabra adkaysigaagu qaatiluhu isaga kii dilayay weeyi. Kanaarisa dabkoo kale, ta'kulu waxay cuntaa bacdahaa barhkeed, in lam tajid haddaanay helin maa ta'kuluhu waxay cunto. Dabku waxuu cuno hadduu waayo isagaa is cunaya oo baaba'aya. Xaasidkuna ciduu cuno hadduu waayo oo loo adkaysto loo sabro isaga ayaa isdilaya. Qodobka saddexaad ee la iskaga ilaalinayo, itfaa'u naari alxasad wa xiqdihi bilixsaani ilayh, in lagu damiyo qofka xaasidkaa dabkiisa iyo dhimbiishiisa in loo samafalo. Qalbiyada waxaa ku abuuran cidda u samafasha ee ixsaan u samaysa inay jeclaato. Qodobka afraad, asadaqatu cala alfuqaraa, in wax lagu sadaqadaysto oo wax la siiyo fuqarada iyo dadka baahan. Sadaqaduna balaayooyinka ayay xijaabtaa iyo dhibaatooyinka, marka iyaduna way fiicantahay. Qodobka shanaad, faraaqu alqalbi min alishtigaali bih, waa qodob muhiima. Qalbiga in laga marhnaysiiyo in qofkaa lagu mashquulo, qofkaa haba ku mashquulin, wax jiraba ha ka soo qaadin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hadallo fara badan oo dhibaya ay nimankii gaalada ku odhan jireen, waa gabayaa, wuu waalan yahay, waa sixiroole, wax walba way ku yidhahdeen. Ilahay wuxuu ku uhi walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, waxaanu dhab ahaan ognahay laabtaadu inay ka cidhiidhiyoonayso oo cidhiidhi ay ku noqonayso waxay odhanayaan. Maxaa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Tasbiixso adoo mahadnaqa Rabbigaa ku daraya, waxaanad ka mid noqotaa kuwa sujuudaya tukanaya. Yacni rasuulka waxaa la leeyahay qalbigaaga ha ku mashquulin hadalladay odhanayaan ee cibaadada ku dadaal iyo tasbiixda, wax kale ku mashquul. Qodobka u dambeeya ee la yskaga ilaalinaya xasadka waxa weeye ikhfaau bacdi annicam allatii tukhaafu calayha min alxasad, qarinta la qariyo nicmooyinka qaar ka mid ah, taas oo looga cabsanayo in lagugu xaasido. Ilahay nicmooyin fara badan buu ku siiyey. Nicamkaad is leedahay alla ilahay haddaad muujiso waa lagugu xaasidaya, qariba haba muujin, qarso, hoostaasun ka nug nicmadaa Ilahay ku siiyey.
Casharkeena qaybtii u dambeysay weeye, waa layliskii. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad kasoo shaqeyn doontaan. Su-aasha koobaad waxay ku oranaysaa: carif, waxaad qeexdaa, alxasad, xaasidnimada qeex, tacriifkeedii ayaad sheegaysaa iyo qeexitaankeedii. Su-aasha labaad: maa hiya, waa maxay, adraaru alxasad, xasadku dhibaatooyinka uu leeyahay? Waynu soo sheegnay. Ta saddexaad: udkur, waxaa sheegtaa, maraatib alxasad, heerarka xasadku uu maro. Saddex heer buu ahaa, mid baa bannaanaa, labana xaaraan bay ahayn. Afar: kayfa tutfi'u, sidaad ku baktiinaysaa, naar alxaasid, qofka xaasidka ah dabkiisa iyo dhimbiishiisa. Su-aasha shanaad: maa huwa, waa maxay, awalu dambin, dembigii ugu horreeyey ee cusiya Allahu tacaala, Ilahay lagu caasiya, bihi dembiga, fi samaa'i, xagga kore, wa fi lardi, iyo xagga dhulkaba. Su-aasha ugu dambaysa: ayna yusiibu, halkuu ku dhacaa, maradu lxasad, xaasidnimada xanuunkeedu? Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaanba si wanaagsan ee casharka aad u dhegeysanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.